Xog xasaasi ah oo laga helay shirkii Mudulood ee magaalada Nairobi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo garaaci gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la isku qabsaday qodobo xasaasi ah. Xasan Sheekh oo doonayay in si gooni ah uu ula faqo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaasha Muduloodna ka codsaday in gooni ay u istaagaan, iyo Sheekh Shariif oo wacdaro ku dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay yihiin qodobada la isku qabsaday ee keenay in Sheekh Shariif uu ku sigto inuu gacan u qaado Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 13-ka bisha Abriil 2024-ka, maalinimo Sabti ah. Mar kale waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Sida aan la wada socono, shirkii Mudulood ee lagu dhexdhexaadinayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacay magaalada Nairobi, xogo ayaa iska soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa. Xogihii ugu dambeeyey ee Xidigaha Tube ay helayso waxa ay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku garaaci gaaray magaalada Nairobi Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in uu Sheekh Shariif ka wiciyo dhinaca mucaaradka, uuna si hoose ula heshiiyo iyadoo la kala dirayo mucaaradkii Farmaajo, Dani, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre ay ugu tunka weynaayeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay shirkooda qayb ka noqdaan waxgaradka beesha Mudulood, balse qorshahaasi waxaa beddelay oo diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa ka codsaday in isaga iyo Sheekh Shariif loo kala dhex baxo, maadaama ay yihiin laba siyaasi oo isfahmaya, islamarkaana wixii tabasho ah ee Sheekh Shariif uu qabo uu diyaar u yahay inuu xaliyo. Sheekh Shariif oo markii hore rabay in waxgaradka Mudulood ay goobjoog ka ahaadaan kulanka uu la yeelanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo aad uga shaqi qabaa in Xasan Sheekh Maxamuud aysan gar ka go'in, ayaa waxaa tabashooyinkii uu qabay uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud markii gaar uu ula baxay, wuxuuna aqbalay Sheekh Shariif in labadoodu oo keliya ay wada hadlaan, laakiin shuruudaha uu wato loo fuliyo. Xasan Sheekh ayaa gooni ula kulmay mas'uuliyiintii Mudulood ee la qorsheeyey inay Shariif iyo isaga dhexdhexaadiyaan, waxaana uu u sheegay in wax walba ay wanaagsanaan doonaan oo aysan muujin wax walwal ah, islamarkaana odayaashii ayuu sidaasi ku qanciyey. Sida ilo xog ogaal ah ay warbaahinta u xaqiijiyeen, shirkii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo socday muddo saacad ka badan ayaa dood culus dhaliyey. Xitaa mararka qaar Sheekh Shariif ayaa ku siganayay in uu garaaco Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo shirkan uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Doodda ugu weyn ee miiska saaran ayaa ahayd sidii looga wada hadli lahaa arrimaha dastuurka ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo inuu isaga jeebkiisa ka soo qortay. Sheekh Shariif ayaa la sheegay oo dad goobjoogayaala ay xaqiijiyeen inuu ku dooday in wadahadalka isaga iyo Xasan Sheekh uu noqdo mid dan guud ah oo Soomaali oo dhan arrinteeda looga hadlayo, oo aysan noqon mid Hawiye ama Mudulood ah, loogana wada hadlo dhammaan tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, si gaar ah arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo Sheekh Shariif uu aaminsan yahay dastuur cusub inuu qortay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo weligeed caalamka aan ka dhicin, dalkii isku dayana uu burbur qarka u fuulo. Xasan Sheekh ayaa isna ku dooday inay ka wada hadlaan danaha gaarka ah ee Sheekh Shariif dowladda uga xiran iyo waxa dowladda uu ka rabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan uu ugu soo raacayo dadka Daarood ee uu ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dhinaca Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo wixii dan guud ah loo daynayo baarlamaanka iyo dowladda laamaheeda kala duwan oo ku dadaalaya wax kasta oo tabasho ah inay hoos u fiiriyaan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkii wadahadalka uu la furay ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkan waa halka sarta ay ka qurantay oo shirka lagu kala booday. Intaas kadib, Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu la yimid xujo adag oo ahayd in la sameeyo dowlad wadaag oo xubno laga siiyo dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, balse madaxweynaha ayaa taas diiday, wuxuuna hordhigay Shariif in uu hoos uga daadego oo waxa sida gaar ahaaneed dowladda Soomaaliya uu uga dhibsanayo uu sheego si Xasan Sheekh Maxamuud uu uga leexdo waddadaasi. Sheekh Shariif ayaa isna ku adkaystay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaliyo qodobada qaar ee dastuurka ku jira, doorashada, xisbiyada, dowlad wadaag oo xubnaha mucaaradka ah ee xisbiga Shariif Sheekh Axmed ay xilal ku heli karaan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna uga soo dhex muuqan karaan, iyo qodobo kale oo dan guud ah oo miiska uu soo saaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo taabanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Balse Xasan Sheekh oo intaasi oo dhan diiday ayaa isku dayay in si gaar ahaaneed oo nafsiyan ah uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed u qanciyo, laakiin taasi way suurageli weyday oo Sheekh Shariif wuxuu sheegay inuu yahay nin qaran oo uusan ahayn nin qoys ama qabiil. Sidaas ayaana la warinayaa in natiijo la'aan uu ugu soo dhammaaday shirkii, uuna ku fashilmay heer la gaaray in la qabto madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo laga baqdin qabay inuu u gacan qaado Sheekh Shariif saaxiibkiisa marna walaalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay Shariif oo aad u caraysan in gaarigiisa uu ku dhacay odayaasha dhaqanka ee Mudulood oo shalay uu ka diidanaa kulankanna uu u caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan meel xun uu ku wado oo uusan aqbali doonin, indhahana ka eegan doonin, dalkana rafaad badan uu u soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dad isaga uu ka mid yahay maanta meesha dalkan uu taagan yahay ay kasoo shaqeeyeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif shirkooda maadaama uu soo fashilmay, Xasan ayaa isku dayey in uu u yeero Xasan Cali Khayre, islamarkaana uu kala hadlo arrimo badan oo ku saabsan dastuurka iyo xalintiisa iyo in uusan soo raacin mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Khayre ayaa ku gacan seeray oo u sheegay meeshan wax laga wada hadla inaysan oolin oo lagu kala tegay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale iyo waxa uu doonayo inuu iskiis u samaysto. Xaaladda ayaa cakiran. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u muuqdaa sidii Farmaajo uu wax uga sheegayey, sidii Farmaajo uu u weerarayey inuusan isagana u gegsan karin oo muddo 2 sano gudaheed culays badan uu wajahayo. Shirka Sheekh Shariif wuxuu fure u noqon lahaa in la kala furfuro dhammaan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo qabiil kasta leh. Waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu aad uga fakerayaa inuu abuuro mucaarad xooggan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed garab u noqda, si Xasan Sheekh Maxamuud marka ay muddo xileedkiisu dhammaato si rasmi ah albaabka loogu istaago oo loo yiraahdo Xasanow soo bax ama xabad ayaa ku taqaana. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa aaminsan inuu yahay ninka ku habboon Soomaaliya ee maanta lagu aamini karo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana qof isaga u dhaantahay inaysan jirin. Halka ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo walaac ka qaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dowladnimada Soomaaliya, uuna ka dhigay NGO isaga iyo qoyskiisa ay leeyihiin. Sidaa daraaddeedna ay tahay in runta loo sheego oo dastuurkii lagu dhaariyey uu dib u soo celiyo. Haddii dastuurka la bedelayana Soomaali weyn oo dhan laga soo wada qaybgeliyo si dastuurka uu u noqdo mid Soomaali ay heshiis ku tahay, Soomaalinimada laysku kabkabayana ay u noqoto mid guulaysata. Lama garanayo tallaabada xigta ee uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo quustay, islamarkaana uu qaaday tallaabo cajiib ah oo la xiriirta xaalkiisa iyo in uu ka baqdin qabo mucaarad xooggan inay kusoo baxaan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Ana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanidin.